الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Bal iskaba dhaaf saas arrintu ay tahay, matacnaa waan u raaxaynay, haaulaa'i kuwan waan u raaxaynay, iyo wa aabaa'ahum aabbiyaalkooda yaan u raaxaynay, xataa intii daala oo dheeraaday calayhim korkooda alcumru cumriga ku dheeraaday. Waxaa weeye sababta ay u soo noqon la'yihiin waxaa weeye ammaan iyo barwaaqo iyo nabadgelyo oo iska dhaxleen iyagii aabbiyaalkooda iyo awowyaalkooda ay ka dhaxleen oo nabadda ay ku noolaayeen, taasaa saa u gashaa layidhi. Haddii maaragtay ay sidaa aanan ahaateen, wuxuu ku leeyahay way waansami lahaayeen, laakiin waxaa iminka qalloocinaya oo xaqa way arkayaan, wixii jira way fahmayaan, ninkii caqliga wuu garanayaa, laakiin sababta leexisay waxaa weeye iyagoo xumaantaa ku jiro iyay barwaaqa istaba joogto, nabadgelyo istaba joogto, cizi adduunyo istaba joogo oo iska dhaxleen bay haystaan. Kaasaa u sabab ah inay waantoomi la'yihiin, kaasaa u sabab baa Ilaahay subxaanahu watacaala. Nicmada hadday dheeraato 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 dheeraato, adiga oo qallooc samaynayo way kusii lumisaa un, ma waansamaysid. Bal iskaba dhaafa, matacnaa waan u raaxaynay, haaulaa'i kuwani wa aabaa'ahum aabbiyaalkood waan u raaxaynay, xataa intii daala oo dheeraaday calayhim korkooda alcumuru cumrigii oo ku dheeraaday. Yacni waxa weye wa aabaa'ahum waxaa loogu darayaa, yacni waa raaxa ee istabajoog oo iska dhaxleen wey. Afalaa yarawna haddaba miyayna arkaynin annaa anagu na'ti inaan u nimaano al arda, arda almamlakati ama arda dowlati, kaas macnahaasa ugu fiican inaan u nimaadno, nanqusu xaalo aan nusqaaminayno haa ardadaasi min atraafiha cirifideeda aan ku nusqaaminayno, miyayna arkaynin? Hadday taas oo kale wuxuu li adduunkan waxaad arkaysaa dowlado ballaaran, dowlad ballaaran oo aada u ballaaran xuduudeedii, ama mamlako boqortooyo xuduudeeda ballaaran oo weyn yaad arkaysaa, oo haddana waxaad arkaysaa inta cirifyada laga soo galo. Cirifyada waa maxay? Xagga xuduudda cirifyo weeye, xagga awooddeeda cirifyada waa awooddii baa soo yaraanaysa, xuduuddeedii way yaraanaysaa, dhaqaalaheedii wuu yaraanayaa, dadka tiradiisaa yaraanaya, ilaa inta la odhanayo wax yar ay kasoo haraan la odhanayo dowlad heblaay waaba intaa xukumi jirtay, waaba cizigeeda intaa gaaray, Ingiriiska waaba qoraxda u dhici jiray, waxaas oo kale la yidhaahdo yaad arkaysaa. Waxaa weeye adduunkan bal dib u fiiriyaa layidhi, imsaa adduunkan dowlad ka dhisantay ama ma ahee mamlako ka dhisantay, bal idinku fiiriya inta Ilaahay u yimid iyaga oo qalloocoodii waxaas oo watahay, cirifyada sida uu iska ugu nusqaaminayo, cirifyada xagga xuduudda ah iyo cirifyada awoodooda sida loo nusqaaminayo, ama cirifyada dhaqaalahooda sida loo nusqaaminayo, ama cirifyada tirada ay lahaayeen sida loo nusqaaminayo, ee wax yar kusoo hareen. Hadday dulunka samaynayeen waxyaalo fara badan adduunka dib u fiiriyaa layidhi, imsaa saas oo kale dhacda, taas fiiriya. Kolka aayadda sida aan ku wadno waa Maka. Waxaa kale lagu fasiraa, yacni waxa weeye soo ma arkaysaan in muslimiinta ay u yimaadaan gaaladii dhulkoodii ee kolba wax ka nusqaamiyo dhulka gaalada, ardal kafara ama ardal kufri wax ka nusqaamiyo, oo dhulkii gaalada ay haysatay inta laga nusqaamiyo muslimiinta oo ku darsamo dhulkaas oo had iyo jeer wax ka soo go'aan, ee muslimiintana ay tooda waasac noqoto, gaaladina ay nusqaanto, miyaan arkayna? Haddaan sidaan idhaahno aayaddu waxay noqonaysaa Madiine inay kusoo degtay. Suuraddan waa makiya, inay Madiine kusoo degtay markii dagaalka xoog badnaa muslimiinta ay guulaysan jireen, markaasay soo degtay. Kolka waa aayad Madiine kusoo degtay oo suuro maki la yeelay bay noqonaysaa. Laakiin waxaa taas kasii fiicanba inaan suuradda idilba waa makiya oo makanimadeeda inaan u dayno oon leenahay dadkiina fiiriya adduunka imsaa dowlad ka dhisantay oo soo yaraatay, fiiriya layidhi. Dowladda Ilaahay markuu rabo inuu baaba'asho cirifiduu kaga yimaada xagga xuduudda ah, xagga awoodda ah, xagga dhaqaalaha ah, xagga tirada ah, siday u yaraanayso oo wax ugu go'ayaan iyo marka dambe meel eber ay soo baxaysa. Taas oo kale miyayna arkaynin? Kolka maxay ugu kadsoomayaan barwaaqadan ay iska dhaxleen? Maxay ugu kadsoomayaan taariikhdaas oo kale may fiiriyaan wey. Kolka afahum ma iyagaa alghaalibuuna reynaya ummadihii waaweynaa ee dowladihii eeb saasaan u galnaay, kuwan Quraysh oo Nabi Maxamed kusoo hortagana kusoo jeedo aad arkaysid, ma iyagaa reynaya oo ummadihii hore wixii lagu sameeyey aan lagu samayn karaynin miya? Ma ayan iska soo rumeeyaan, haddii kale ay ku baaba'ayaan wey. Qul dheh Nabi Maxamedow, Innamaa undirukum, anigu waan idin digayaa un, bilwaxyi, waxyi baan idinku digaa. Anigu waxaan idinku digayaa idil waa wax la ii soo sheegay, waa wax xaq Rabbi iiga yimid, ma aha wax anigu aan wato, waa wax Ilaahay yidhi u sheeg, u dig, liidigay, waxyi baan idinku digayaa. Walaa yasmacu, ma maqlaan, assummu, kuwa dhagahala, adducaa'a, u yeeradda ma maqlaan, idaa maa yundaruuna, haddii loo digo. Marka loo digo kuwa dhagala, haddaad maanta idil u yeedhaysid maku maqlaya? Dhawaaqa ma maqlayo. Kuwaana waa saas oo kale, haddii loo digo la yidhi waree dab baa idinku soo socod, war iska jira, war cadow baa idinku soo socda oo naar la yidhaahdo, iska jira haddii la yidhaahdo ma maqlayaan. Maxaa way dhegalayihiin. Walaa yasmacu, ma maqlaan, assummu, kuwii dhagaha la'a, adducaa'a, u yeeradda ma maqlayaan, idaa maa yundaruuna, haddii loo digo isla markaa aynan maqlaynin. Wala in masatum, haddii ay taabato iyagu, nafxatun, layr oo min cadaabika rabbigaaga cadaabkiisa ka mid ah, yacni layr yaroo soo martay wey, layr yar oo soo martay oo cadaabka ka mid ah. Cadaabka layr ma laha, laakiin in yaroo saas u martay wey, hanfid oo kale ah, haddii ay soo marto, layaquulunna, waxay odhanayaan, yaa weylanaa, halaaganigiyow, innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn daalimiina, daalimiin baan ahayn bay odhanayaan. Markii sidaas oo kale loo kori layahay, in yar oo cadaab ah hadduu taabto, calaacalkooda iyo cabashadooda la kari maayo. Yaa weylanaa innaa kunnaa daalimiina bay leeyihin. Waa in yar hadda isla layr hadday taabato min cadaabi rabbika, rabbigaaga cadaabkiisa ka mid ah, yaquulunna, waxay odhanayaan, yaa weylanaa, halaaganigiyow, innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn daalimiina. Markaasay saa odhanayaan, yani dembigooda ictiraafayaan, laakiin waqti wax la ictiraafo oo wax lagu qaadanayo ma aha, way saasay ku dhammaanayaan. Wanadacu, waan dejinaynaa, almawaasiina, miisaanyaalkii baan dejinaynaa, miisaanyaalkii alqista ee cadliga ahaa. Iskaga sifey isagoo mufrad ah, waxaa yeelay waa lagu sifeyn karaa, waa iska mister oo kale waad ugu mucaamaloonaysaa. Mawaasiintii, miisaanyaalkii dadka wax loogu miisaamayay baan la dejinayaa, mawaasiintii alqista cadliga ahayd oo wixii jira sheegaysay, liyowmi alqiyaamati, maalinta qiyaaman u dejinaynaa. Falaa tudlamu, la dulmin maayo, nafsu naf shay-an, shayna laga dulmin maayo. Wain kaana, hadduu ahaado, huwa camalkii, mithqaala xabatin, xabad qadarkeed hadduu ahaado, xabadaasoo min khardalin, khardal ah. Khardalka waa geedahan ay ku gadgadaan dukaamada maaragtay ee waxyaalaha gadgada, waa yaryar yahay. Kolka waa lasu khilaafaa macnihiisa. Qaar waxay yidhahaan jirjiirkan aan cunno maaragtay, bahalkan jirjiirka aan cunno aan saqata aan ku darto, jirjiirka la yidhaahdo, jirjiirkaasi midhahiis wey, midhaha jirjiir, zuraycatul jirjiir baa la yidhahda. Jirjiirka midhihiisi maaragta wax lagu abuuray, abuur ahaan loogu talagalay waa la yidhaahdaa. Waxaa kale la yidhahdaa bahalkan iminka waa lagu sheegaa bahal yaryar oo baadiyaha ka baxa oo waanbe iyo aduu saas magacaas waa lagu sheegaa, laakiin waa lagu garaa dukaamada. Waagii hore ee intayna Soomaalida iminka baabi'in Xamar, dukaamada way buuxi jirtay, ee dukaamada ee Xamar weyn way buuxi jirtay. Khardal baa la yidhaahdaa, waxyaalo badan baa lagu dardarsadaa. Adigu waxaa loo jeedaa xabad yar weeye waanbadaasi Soomaali badi ku fasirta. Wain kaana hadduu ahaado huwa, yacni camalkaas, mithqaala xabatin, xabad qadarkeed oo min khardalin, oo khardal ah. Khardalku waa ka dhowr macnaa lagu fasiraa. Kolka xabadda adugu waxaa loo jeeda xabad yar unbaa loo jeeda. Xabatul khardal macruuf wey, dukaamadu waagi hore wuu buuxi jiray. Ateynaa, hadduu camalka intaas oo kale yahay, ateynaa, waan la imaanaynaa, bihaa, xabaddaa qadarkeed waan la imaanaynaa. Intaa in la eg hadduu miisaankaaga yahay, xabaddaas yar oo kale haddii camalkaaga uu yahay, miisaanka qarin maayo, wuu sheegayaa wey. Inta in le faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara wey. Miisaan aad u miisaanada ninku aan ku soconnahay, xabadda ceenkaas oo kale laba xaba saddex xaba ma muujin karo, laakiin miisaanka aakhira saas ma aha. Wain kaana mithqaala xabbatin, xabad qadarkeed oo min khardalin ah, camalkaaga hadduu inta ileg uu yahay, ateynaa, waan la imaanaynaa, bihaa, xabadaas qadarkeeda waan la imaanaynaa oo miisaanka wuu muujinayaa. Wakafaa, waxaa kaafiya, binaa, anagaa kaafina, xaasibina, kuwa xisaaba xaggooda inagaa ku filan. Xisaabta daqiiqa ee saas oo kale ah anagaa xisaabin karno wey. Walaqad xaqiiqe eh aataynaa, waan siinay, Ibraahiima, nabi Ibraahim, Muuse, nabi Muuse waxaan siinay, iyo Haaruuna, Haaruun waxaan siinay, alfurqaana, kitaabkii Towraad ahaa oo xaq iyo baadilka kala bixinayaan siinay, wadiyaa'an, iftiin baan siinay, waa Towraad nafteeda, xaq iyo baadilka lagu kala iftiiminayo.
Wa dikran waanaan siinay lilmuttaqiina, muttaqiinta ay ku waansamaan. Nimanka muttaqiinta kuwaasa ku intifaaca. Kitaab saas oo kalaan siinay oo ah furqaanna waa yahay, diyaa'na waa yahay, dikrina waa yahay. Kitaab Ilaahay soo dejiyo wuxuu ah intaba lagu qabo. Wa diyaa'an iftiin ma siinay, wa dikran iyo waano lilmuttaqiina, muttaqiinta ay ku waansamaan. Aladiina muttaqiinta ay ku waansamaan yakhshawna baqay rabbahum, rabbigooda ka baqayo, bilghaybi maqnaansho xaal ay ku sugan yihiin iyagoon arkaynin ka baqayo. Yakhshawna facilkeedan ka xaalay maqnaansho ay ka maqan yihiin rabbigooda iyagoon arkaynin ka baqayo. Wahum iyaguna mushfiquuna kuwa ma arkaysaa filayo weeye, min asaacati saacadda xaggeeda kuwii ka baqayo wey oo yani ma arkaysaa oo dhibaato ka filayo. Wahum iyagu mushfiquuna kuwii baqayo oo dhibaato filaynayo wey min asaacati saacadda xaggeeda ay leeyihiin war hamaad rabbigooda saasay ugu baqaan. Isla markaa waxay leeyihiin hamay wax idin soo gaaraan, meel yarood ka dhacdeen, xooga yaroo sibiq yaroo idinka baxsatay, hamay dhibaato idinkaga soo gaadhaa saacaddaas ayay leeyihiin. Iminka ishfaaq meesha waxaa loo jeedaa tawaqucu lmakruuh ayaa loo jeedaa. Kitaabkaas ayaankaas oo kale annagaa siinay. Wahaadaa kankadi aan gacanta ku haynana oo qur'aanka ah dikrun dikri weeye, dikrigaasoo mubaarakun la barakeeyey khayrkiis oo fara badan yahay, kaasoo anzalnaahu aan soo dejinnay weeye. Nabi Muusena kitaabka ayaankaas annagaa siinay, kan kale aan gacanta ku haynan annagaa soo dejinay Ilaahay leeyahay. Anzalnaahu annagaa soo dejinay. Afa antum idinku ma tihiin mushrikiintiyey munkiruuna kuwa inkirayo lahu kitaabkan kuwa inkirayo miyaa tihiin wey? Maxaad ku inkiraysaan wey? Kutub Ilaahay horey buu usoo dejin jiray, kanna kutubta Ilaahay soo dejinayo hore unbuu daba raacaya, kii kuwiibuu ka mid yahay oo Ilaahay subxaana weliba haddana waa khayr badan yahay, waana khayr badan yahay kuwii horeba kasii xag jira, kanaa ka khayr badan xagga xujooyinka, xagga caqli celiska isagaa ka khayr badan. Kolka maxaad ku inkiraysaan balle saad u inkiraysaan? Walaqad xaqiiqee aataynaa waan siinay Ibraahiima nabi Ibraahim rushdahu hanuunkiisaan siinay min qablu, min qabli Muusa wa Haaruun, Muuse iyo Haaruun iyo kitaabkooda hortii iyaan siinay. Wa kunnaa waxaanu ahayn caalimiina kuwa og bihi Ibraahim kuwa og in hanuunkiisa la siiyo inuu istaahilo in la hanuuniyo oo isaga jidka toosan lagu rido oo wanaaggaas Ilaahay tuso wuu istaahilay. Qofku waxaa jira wanaagga aanan istaahilin baa jira. Ilaahay wuxuu yidhi wanaagga aan siinay waan ogey nabi Ibraahim waan ogeyno wuu istaahili buu Ilaahay leeyahay. Wa kunnaa waxaanu ahayn caalimiina kuwa og bihi Ibraahim kuwa og baan ahayn in wanaagga hanuunkaa la siiyey inuu istaahilay. Id waqti ka sheekay Nabi Maxamedow qaala uu yidhi Ibraahim liabiihi aabbihii oo ku yidhi wa qowmii qowmkiisa oo ku yidhi maa haadihi tantadi maxay tahay altamaathiilu ee taallooyinka ah allatii tamaathiishii antum idinku caakifuuna kugu negi aatiyen lahaa iyada liajli cibaadatihaa kuwii u negi aatiyeen. War taallooyinka aad caabudaysaan waa maxay oo ka dhigteen ilaahyaal? Horta timthaal waxaa la yidhaahdaa wixii loo yeelay suuro wax nool, suuro bani aadam ama suuro dugaag, suuro xayawaan, wixii loo yeela timthaal la yidhaahdaa. Timthaal ma la yidhi haddii la caabuduna sanam buu noqonaa, sanam buu noqonaa ama wathan waxaa doonta dheh iyuu noqonayaa. Kolka iminka waa taalooyin horta asalkooda, kolkaasay haddana caabudeen, kolka sanam bay isu bedeshay, sanam bay isu bedeshay. Antum idinku caakifuuna kuwa negi ay tahay lahaa iyo cibaadadeeda kuwii ku negi aad maxay tahay buu taalooyinka aad samaysateen. Qaaluu waxay yidhaahdeen wajadnaa aabaa'anaa aabayaalkayga baan helnay caabidiina iyagoo caabudayo lahaa taalooyinkaan caabudayo, si kale uma caabudaynay aabayaalkayga baan ka soo gaarnay yidhahdeen. Wajadnaa waan helnay aabaa'anaa aabayaalkayga caabiduuna iyagoo caabidiina iyagoo caabudayo lahaa taalooyinkaan caabudayo. Qaala kolku wuxuu yidhi Nabi Ibraahim laqad kuntum idinku waxaad ahaydeen antum idinku oo taalooyinkaan caabudayo iyo wa aabaa'ukum aabbayaalkiina aad ka hesheen kullii waxaad ahaydeen fii dalaalin mubiin, baadi cad kuwa ku sugan baad ahaydeen, kulligiin waad baadiyaysantihiin buu yidhi. Qaaluu waxay yidhahdeen aji'tanaa miyaa noola timid Ibraahiimow bilxaqi, ma xaq baad noola timid oo dhab ah, macnaa biljiddi wey, shay xaq oo dhab ah miyaa noola timid, am amase anta adigu min allaacibiina kuwa ciyaarayaad ka batay buu. Oo waxaa weeye arrintan aad ku hadlaysa arrin yar ma ah, waa arrin weyn. Ilaahyaalkii anagu aan caabudi jirin oo aabyaalkay awelkay aan ka soo gaarnay haddaad leedahay waad baadiyaysantihiin, war ma dhab baad u hadlaysaa? Waxaan makaa dhab ah mise waa hadal iska tirada oo iska ciyaaraysaa wey? Waxaani Hadalkan waa culus yahay, sidee wey, dhab ma noqon kara. Ajiitanaa bilxaqi, ma xaq baad noola timid, shay dhab ah oo la yaqaan miyaad noola timid wey? Am amase anta adugu min allaacibiina, kuwa ciyaaray mid ka mid ah tahay? Qaala wuxuu yidhi: bal iskaba dhaafa, rabbukum rabbigiina rabu samaawaati waalardi, samadaha iyo ardada rabbigii abuuri wey. Waxaan idinku aad samaystaan rabbi ma noqonayo. Alladii rabbigii fatarahunna, samadaha iyo ardadaba abuuray, fatarahunna ama tamaasiishaas abuuray, hunnadaas ama tamaasiishii u celi ama samaawaadkii ardada u celi. Bal iskaba dhaafa, rabbukum rabbigeena rabu samaawaati waalardi, ardada iyo samadaha Rabbigood wey. Alladii rabbigii fatarahunna ay fatara tamaathiila, tamaasiishaas abuuray wey, ama fatarahunna samadaha ardada abuuray, isagaana abuuray, isagaana u rabbi ah. Wa ana anigu min ashaahidiina, kuwa ka marag e baan ahay, calaa daalikum kiina la soo sheegay oo rabbigiina inuu yahay rabu samaawaati waalardi inuu yahay oo waaxid yahay, aniga kuwa ka marag e baan ahay buu yiri. Waxyaalaha samaystaan ilaahay. Watallaahi ilaahay baan ku dhaartay, la akiidanna waan hagarsan oon hagarsan oon hagarsan buuri, asnaamakum asnaamtiina waan hagarsanayaa buuri, bacda an tuwalluu inaad markaa jeesataan kadib, mudbiriina xaalatin kuwii daba jeedinaya, markii aad ka jeesato. Hadalka hoos ahaan buu u yiri. Watallaahi ilaahay baan ku dhaartay, la akiidanna waan hagarsan oon hagarsan asnaamakum sanamyaalkiina, bacda an tuwalluu markaad jeesataan kadib, mudbiriina xaalatin kuwii daba jeedinaya. Maalin iid ahoo iyaguna ay bannaanbax sameeyeen iyaa waxaa la yidhaahda ay waxay cuntadooda iyo waxaas iyo ilaahyaalka hoos dhigeen, iyaguna cayaar iyo waxaas ay aadeen, calaasha inay cuntadaa u soo noqdeen iyagoo ilaahyaalkii barakeeyey oo marka ay cunaan. Kolka isagana waa arkay, kolkaasoo hoos ahaan u yidhi iyagu ma maqashiinin hadalkan uu soo socdo. Watallaahi ilaahay baan ku dhaartay haddaan ahay Nebi Ibraahim, la akiidanna waan hagarsanon hagarsan asnaamakum sanamyaalkiina, bacda an tuwalluu markaad jeesataan kadib, mudbiriina xaalatin kuwii daba jeedinay, markaad ka tagtaan kadib iyaan aniga aan hagarsanayaa wax ku samaynayaa. Fa jacala wuxuu ka yeelay Nebi Ibraahim hum asnaamtii wuxuu ka yeelay judaadan, gaballo googo'an iyuu ka yeelay, wuu googooyey, ilaa kabiiran kan weyn maahe oo lahum asnaamta u sugnaaday kii ugu weynaa, ama ilaa kabiiran kan weyn maahe lahum iyagu u sugnaaday koogii sanamkoodii ugu weynaa. Lahumta asnaamta badi loo ceshaa, nimanka caabidiinta an waa loo celiyaa. Maxuu kaa u daayay? Lacallahum waxay mudan yihiin qowmkii yarjicuuna inay noqdaan ilaahi kii kabiirka ah inay u noqdaan, sanamkii weynaa inay u noqdaan oo yidhaahdaan: war meesha adaa ka duq ahay, adaa weynaay, maxaa ilaahyaalkan sidaa u galay ee kaa yaryar maxaa jijibiyey inay yidhaahdaan. Ilaahyaalkii yaryaraa buu jijibshay, kii weynaa buu reebay. Kolkaasuu faaskii oo ku jijibinayo iyo isaga gacanta u saaray. Kolkaa yacni inay isaga u noqdaan, lacallahum waxay mudan yihiin dadkii yarjicuuna inay noqdaan ilayhi kii weynaa inay u noqdaan. Ama ma ahe lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay noqdaanoo dadkiyo ilayhi Ibraahim inay u noqdaan oo yidhaahdaan: Ibraahimow maxaa dhacay? Kolka qaaluu waxay yidhaahdeen markay soo noqdeen arkeen asnaamta jijaban, man kumaa facala falay haadaa arrinkan jijibinta ah iyaa falay biaalihatinaa ilaahyaalkay ku sameeyey waa kuma? Innahu mankaasi arrintan sameeyey la min adaalimiina, daalimiinta uu ka mid yahay. Kolka waa istifhaam weeye oo iyagu lagu canaananayo, ninkii sameeyey lagu canaananayo. Ama waxaad tidhaahdaa man qofkii facala sameeyey haadaa kan kadi arrinkan biaalihatinaa iyo halkay ku sameeyey, innahu isaga la min adaalimiina, daalimiinta uu ka mid yahay. Istifhaamta loo badan yahay. Kolka way isweydiiyeen kumaa sameeyey wey, ninka sameeyey waa daalim wey, daalimiinta uu ka mid yahay waa kuma? Man kumaa facala sameeyey haadaa jijibintan la jijibiyey biaalihatinaa ilaahyaalkay ku sameeyey, innahu qofkaasi la min adaalimiina, daalimiinta uu ka mid yahay waa kuma? Qaaluu waxay yidhahdeen samicnaa waxaanu maqalnay, qof jijibiyey war uma hayno, laakiin waxaanu maqalnay fatan wiil shaab ah yadkuruhum ilaahyaalkaasi wax ku sheegay, nin shaab oo ilaahyaalka ceebaynaya wax ku sheegay, waxma maqlaan waxba mataraan leh yaanu maqalnay yidhi, hamuu kaa yahay bay yidhahdeen. Shaab wiilkaa shaabka oo yuqaalu la yidhaahdo lahu isaga Ibraahiimu, Ibraahim la yidhaahdo oo wax ku sheegayaan maqalnay, yadkuruhum wax ku sheegay macnaa ceebaynaya wey.
Qaaluu waxay yidhahdeen dadkii, fa'tuu la imaado bihi Ibraahiimkaas la imaado, calaa acyuninnaasi dadka indhahooda korkooda xaal uu ku sugan yahay, dadka hortiisa keenu yidhi. Ninkaas soo qabta oo dadka hortiisa keena, hala la yimaado. Fa'tuu la imaado bihi Ibraahiimkii calaa acyuninnaasi dadka indhahooda korkooda xaal uu ku sugan yahay la imaado. Lacallahum dadku waxay mudan yihiin yashhaduuna inay ku marakacaan ereyga isagoo oran doono oo ficilka uu qirin doono inay ku marakacaan. Ama lacallahum dadku waxay mudan yihiin yashhaduuna inay xaadiraan ninka cuquubada aan ku samaynayn inay goobjoog u ahaadaan oo si aan mar dambe arrintaas oo kale nin sameeyo aan loo arkin. Labada macno way ku jirta. Kolka wiilki waa la keenay Nabi Ibraahim. Qaaluu kolka waxay yidhahdeen markuu yimid, a anta ma adigaa facalta falay haadaa arrinkan oo jijibinta ma adaa falay biaalihatinaa ilaahyaalkeyga ma adaa ku falay yaa Ibraahim Ibraahiimo jijibintan ilaahyaalkeyga ma adaa ku sameeyey? Qaala wuxuu yidhi, bal iskaba dhaafa, facalahu jijibintaa waxaa sameeyey buu kabiiruhum koogu weyn haadaa oo kan kadi ah, kan weyne ee faaska sita yaa jijibiyuu yidhi. Bal facalahu waxaa falay buu yidhi hu kasrigan waxaa falay buu yidhi kabiiruhum ilaahyaalka koogii weynaa oo haadaa kan kadi ah yaa sameeyey buu yidhi. Fas'aluuhum fas'aluu su'aala hum ilaahyaalka su'aala yaa idin jijibiyey dhahaad way idin sheegayaan. In kaanuu hadday yihiin yantiquuna kuwa hadlaya hadday yihiin bal iyagu naftooda weydiiyo yaa idin jijibiyey dhahaad. Fas'aluu su'aalahum ilaahyaalka su'aala in kaanuu hadday yihiin yantiquuna kuwa hadlaya. Markuu hadalkaa ku yidhi farajacuu way noqdeen ilaa anfusihim nafafyaalkoodii dib ugu noqdeenoo way fikireen. Hadalkaas uu fikrad ku abuuray. Markay fikireen faqaaluu waxay yidhaahdeen innakum idinku antum idinka addaalimuuna kuwa wax dulmiyey ah. Markaan waxaan waxba iska celin karaynin waxba taraynin markaad caabudayseen idinka dulmiyey, idinkaan Ibraahim dulmiyey. Markaad leedihiin man facala haada biaalihatina innahu la min aldaalimiina aad leedihiin daalimiinta ku mid yahay, isaga ma aha idinkaaba daalimiin ah. Saasay is yidhaahdeen. Ma arkaysa way soo hanuuni gaadheen, saasay ku tashadeen. Markuu yidhi bal weydii bal inay hadlayaan. Kolka farajacuu ilaa anfusihim naftoodii ku noqdeen dib ugu noqdeen way fikireen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen innakum idinka antum idinka addaalimuuna daalimiin ah, idinkaa daalimiin ah. Markaan qof waxaan hadlaynin waxba iska celin karaynin markaad caabudayseen idinkaa daalimiin ah. Qof aan waxba qof Ibraahim markaad leedahay isagaa daalim ah ma daalimiintu ka mid yahay isaga maha idinkaa daalimiin ah bay is yidhaahdeen. Uma bacdigeed markay intaa ay gaareen ay rabaan inay soo hanuunaan markii halka arrinta ay joogto uma bacdigeed nukusoo waa la foorariyey calaa ru'uusihim madaxyaalkoodaa loo foorariyey. Bimacnaha horey bay u soo kaceen dib bay u noqdeen wey way soo hanuuni gaareen laakiin waa la foorariyey arrimihii hore dib ugu noqdeen, arrintii hore iyay dib ugu noqdeen iyagoo wax gartoo leh wallaahi waa ninkaana naga toosan annagaa qalloocan markay yidhaahdeen iyagoo soo islaami rabo soo hanuuni rabo iyaa la foorariyey. Shaydaan baa foorarinaya. Yacni waa la foorariyey macnaha waxaa weeye foorarinta waxaa la yidhaahdaa qofka madaxa loo taago oo lugihiisa kor la geeyo. Iyaguna iminka saas loo foorarinta waxaa loo jeedaa ra'yigoodii toosnaa iyay foorariyeenoo kii xumaa bay dib ugu noqdeen wey. Uma bacdigeed nukisoo waa la foorariyey calaa ru'uusihim madaxyaal korkooda loo foorariyey. Yacni arrinta ay sameeyeen dib u noqodka ah foolxumadaysaa la sheegaya. Calaa ru'uusihim baa loo foorariyey. Yaquuluuna xaale ay ku qowlayaan laqad calimta waad ogaatay Ibraahiimow maa haaulaa'i ilaahyaalkan inaysan ahayn yandiquuna kuwa hadla inaysan ahayn waad ogsoon tahay. Annaga inagoo og iyagoona hadlaynin ee shib ahoon hadlaynin annagoo og yaan ilaahyaal ka dhiganay oon aabayaalkayga aan ka dhaxalnay waan ku ognahay waxa aad ku sheegaysid. Waa adiga yidhi in kaanuu yantiquuna inayna hadlaynin waad ogsoon tahay iyaga oo sidaas abaan ilaahyaal ka dhiganay maxaa kuu geeyey sidaas waan ku ognahay saasay yidhaahdeen. Yacni iyaga oo way qiranayaanba haddana foolxumadooda inayna hadlaynin adigu waad ogsoon tahay inagana inagoo og baan ilaah ka dhiganay. Wuxuu yidhi laqad calimta waad ogaatay Ibraahiimu maa haaulaa ilaahyaalkaas yantiquuna kuwa hadla inaysan ahayn waad ogaatay oo anaga iyaga oo sidaas oon ku ognahay sidaad adigu og tahay yaan anaga ilaahyaal aan uga dhiganay aabayaalkayna ilaahyaal uga dhigteen saasaan ku ognahay oo ilaahyaal ay noogu yihiina maxaad ugu samaysay wey. Kolka way qirteen ma arkaysa inayna hadlaynin. Markaa waa intuu rabi Nabi Ibraahim Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: afatacbuduuna, miyaad caabudaysaan, min duuni illah, Ilaahay ka sokow, maa shay laa yanfacukum, aanan idin anfacaynin, shay-an shay, walaa yadurukum, aanan idin dhibaynin, miyaad caabudaysaan? Waxaan hadlaynin, nafci dhib midna aanan lahayn, miyaad hadda caabudaysaan buu. Uffin, uf buu yidhi, lakum idinku, idinkubu uf baan idin iro yidhi, iyo walimaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan oo min duuni illahi, Ilaahay ka sokow ah. Waxaan hadlaynin waxba tarayn baad caabudaysaan buu yidhi. Uf buu yidhi idinka iyo waxaad caabudaysaan oo Ilaahay ka sokow. Afalaa tacqiluuna, miyaanad caqli lahayn? Bani aadamka yani haddii laisku sii daayo meel xun buu kuu jiidaya, waxaan caqligaba galayn. Markuu sidaa yidhi, qaaluu, waxay yidhahdeen, way xanaaqeen, xariquuhu, gubu Ibraahim, gubu, wansuruu, u hiilay, aalihatakum, ilaahyaalkiin u hiilay. Waxaad uga hiilamaad kaa rabo ma ilaah buu noqon karaya? Wansuruu aalihatakum, ilaahyaalkiin u hiiliy yidhi, guba, in kuntum, haddaad tihiin, faaciliina, kuwo wax falaya haddaad tihiin. Ilaahyaalkiina dartii haddaad wax un u samaynaysaan, dab shida oo gubay yidhahdeen. Sida kale bay u dili karaan, yacni waxay tusinayaan inay arrintan ay aada ugu xun yihiin iyay dadku tusinayaan, ilaahyaalkooduna way u muujinayaan arrinkan inuu arrin weyn yahay iyay muujinayaan. Qulnaa, kolkaa waxaanu nidhi, yaa naaru, naarey, kuunii ahaaw, bardan, qabow ahaaw, calaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim korkiisa qabow ku ahaawo, ha gubin. Wasalaaman, nabadgelyana ahaaw, calaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim korkiisa la nabadgelyana ahaawo, oo qabowga intuu ka bataa iyuuna waxyeelin wey, qabowga intuu ka bataa iyuuna waxyeelin. Kolka nabad saasaan ku nidhi. Naartii amar baa la siiyey, qabow qabow, nabadgelina Nabi Ibraahim bes, intaasaaba ku filanba. Nabi Ibraahim naartii waa la dhex dhigay, waxba ma yeelin. Wa araaduu, way dooneen, bihi Ibraahim waxay la dooneen, keydan, hagarsi, inay si xun u dilaan. Fajacalnaahum, iyaga waxaan ka yeelnay, alaksariina, kuwii khasaaro badan, iyagaan ka yeelnay kuwii khasaaro badan. Dantoodii ma gaarin. Nebi Ibraahim wax dab badan bay u shideen, way ku rideen, way iskugu yimaadeen, wax alle waxay rabeen ma gaarin. Maxaa yeelay Ilaahay baa la jira isaga. Wanajaynaa, waan badbaadinay, Nabi Ibraahim waan badbaadinay, iyo wa Luutan, iyo Nabi Luut oo isaga raacay waan badbaadinay, ila alardi, ardada intii kaabaan u badbaadinay, allatii, ardadii, baaraknaa, aan barakaynay, fiihaa, iyada dhexdeeda, lilcaalamiina, caalamiinta aan u barakaynay. Waa ardu Shaam weeyaan. Nebiyaal fara badan baa laga soo diray. Iftiinka islaamka badi halkaasuu ka imaan jiray nabigeena ka hor calayhi salaatu wasalaam. Nabi Ibraahim laga soo bilaab ilaa nabigeena halkaasuu iftiinka badi ka imaan jiray. Kolka ardada dadka waa loo barakeeyey, khayraadka Ilaahay xaggiisa ka imaanaya halkaas ayaa lagu soo dejin jiray, halkaasuu dadka ka soo gaari jiray. Tan kale waa dhul khayraad badan oo xagga arsaaqda iyo nicmada iyo biyaha iyo barwaaqada haddii la fiiriyana waa khayraad badan tahay. Wawahabnaa, waxaan u hibeynay, lahu Ibraahim waxaan u hibeynay, Isxaaqa, nabi Isxaaq, iyo wayacquuba, nabi Yacquub oo in Isxaaq ah. Naafilatan xaal uu yahay Isxaaq, yani Yacquub, yani ziyaado xaal uu yahay. Isaga wiil buu baryey Ilaahay oo yidhi: Ilaahu wiil isii. Wiilkii waa la siiyo, Isxaaq buu noqday. Mid wiilka wiilkiisana waa looga daro, waa ziyaado. Ducadiisa waa laga aqbalay, wiil kale wiilka wiilkiisana waa loogu daray. Naafilatan, ziyaado xaal uu yahay, oo macnaa siin ziyaado wey, catiyo ziyaado ee xaal uu yahay. Wa kullan, mid la arko oo Ibraahim iyo Luut iyo Isxaaq iyo Yacquub ah, mid la arkaba, jacalnaa, waxaan ka yeelnay, dhammaantood waxaan ka yeelnay, saalixiina, kuwa suusuuban baan ka yeelnay. Kulligood saalixiin bay ahaayeen. Wa jacalnaahum, afartaasi waxaan ka yeelnay, a'immatan, imaamyaal, imaamyaalkaasoo yahduuna, dadka hanuuniy, yahduuna annaasa, dadka hanuuniy, biamrinaa, amarkayay ku hanuuniyo. Ma aha markay dadka hanuuninayaan waxay caqligooda ka fahmeen, wax iyagu ay wataan ma aha, amar xaggii Rabbi igu yimi dadka ku hanuuniyaan. Wa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilayhim, afartooda waxaan u waxyoonnay, ficla alkhayraati, khayraadka falidoodan u waxyoonnay. Wixii khayr aba sameeyaan, wax alle wixii khayr ah sameey, khayr wixii ku jira waad u fasax qabtaana sameeyaa layidhi. Wa iqaama salaati, salaada oogideedan u waxyoonnay. Wa iitaa'a azakaati, sakada siinteedan u waxyoonnay. Labadan kolka horba khayraadkay kama tahay, laakiin gooni ahaan waxaa looga soo saaray ahamiyadda ay leeyihiin. Wa kaanuu, waxay ahaayeen afartaasi, caabidiina, kuwa caabuday ahaayeen, lana, anagana caabudo, inagayna caabudi jireenoo cibaadadooda oo idil anagay nagu salaysnayd, oo cibaado dabajoog ah iyay lahaayeen, caabidiin bay noqdeen.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.